Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar ayaa halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana haatan kulan uu la leeyahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaas. Waxyaabaha ugu badan ee laga wada hadlayo waxaa ka mid ah arrinta ku aadan sidii deegaanada maamulka Hirshabelle ay markaasi horumar iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay ay wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelleba ay uga wada shaqeyn karaan dib u dhiska. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey safarro waxa uu ku tegay deegaana ka tirsan maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana uu horay u tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa uu tegay magaalada Dhuusamareeb, sidoo kale waxa uu gaaray maamulka Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Wakiilkan cusub ayaa waxa uu wadaa la tashiyo ku aadan sidii uu anba qaadi lahaa howlihiisa ku aadan gudashada waajibaadkiisa iyo la shaqeynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay muddo 4 sano gudahooda saddex safiir u magacowday dalka Mareykanka, sida uu faafahinta warkan ku dhamaystirayo Xuseen Washington.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay safiir cusub u magacowday dalka Mareykanka, iyadoo muddooyinkii dambe xilkaas uu ahaa mid bannaanaa. Cali Shariif Axmed ayaa loo magacaabay inuu noqdo safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhin doona magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 4 sano gudahood waxa ay xilalkaas u magacowday safiirka cusub ee Soomaaliya, waxaana uu noqonayaa safiirkan midkii saddexaad oo 4 sano gudahood dowladda ugu magacowdo Mareykanka. Sidoo kale safiirka cusub ee Mareykanka u fadhin doona dowladda Soomaaliya dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Washington si uu ula wareego xilka safiirnimo, isagoona halkaas sidoo kale kula kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Washington. Cali Shariif Axmed ayaa waxa uu hore usoo noqday safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiyey dalalka Itoobiya iyo Faransiiska, waxaana haatan lagu wadaa in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Washington ee dalka Mareykanka si halkaas uu ula wareego xilka safiirnimo ee loo magacaabay. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo 2018-kii, kadib markii safiirkii hore dalkaas ugu magacaabnaa dowladda Soomaaliya loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, ha yeeshee intaas kadib wax safiir ah loo magacaabin.
Wafdii uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Qabanqaabada soo dhaweyntooda ayaa laga dareemayaa maanta magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo halkaasi tagaya. Ujeedada safarka wasiirka arrimaha gudaha ayaa ah in lagu dhawaaqo guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug oo dhowaan u iclaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa laga dareemayaa diyaar garowgii ku aadanaa soo dhoweynta wafdigan iyo sidoo kale martigelinta shirweynaha dib u heshiisiinta ee Galmudug. Dhuusamareeb waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana uu joogaa halkaasi sida doorasho Galmudug ay uga dhici lahayd halkaasi, iyada oo muran dheerna uu ka taagnaa, inkasta oo markii dambena dowladda federaalka iyo madaxda Galmudug ay isla garteen habka ay ku dhacayso doorashada.
Cabdulqaadir Maxamed oo 20 bilood gudahood ku xirnaa xarun dadka lagu hayo oo ku taala gudaha Mareykanka ayaa laga sii daayay, isagoona dib ula midoobay xaaskiisa oo haysata dhalashada Mareykanka iyo caruurtiisa oo ku nool gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Mar uu saxufiyiinta kula hadlayay halkaasi markii xabsiga laga sii daayay, waxa uu sheegay inuu dareemayo in uu yahay qof noloshiisu ay mar kale dib usoo laabatay. Waxa uu markii ugu horreysay isagoo xor ah la kulmay xaaskiisa Malyuun Maxamed oo aysan is arkin muddo 2 sano ah. Cabdulqaadir Maxamed oo fiisaha dalkaasi helay bishii Juun 29-keedii sanadkii 2017-kii ayaa waxaa la xiray islamarkaana isagoo ka degaya garoonka John F Kennedy ee magaalada New York xilli uu Kasii raaci lahaa diyaarad kusii jeeda gobolka Ohio ee dalka Mareykanka oo halkaasi uu qoyskiisa uu deganaa. Qaranadiisu waxa ay sheegeen inuu si sharci darra ah loo xiray kadib markii lala yeeshay xog wareysi socday muddo 15 saacadood, isagoona haysanin turjumaan. Is-afham la-aan soo kala dhex gashay isaga iyo saraakiisha waaxda xuduudaha dalkaasi ayaa baaritaan waxa ay ku hayeen markii la xiray, islamarkaana ay ogaadeen in laga bixiyay aragti qaldan. Qareenka Cabdulqaadir Maxamed oo la hadlayay markii la xiray xaaladiisa ka hadlayay waxa uu sheegay inuu muddo dheer uu ku xirnaa, waxayna sheegeen in uu muddo 8 bilooda la xanuunsanayay cudurka ku dhaca feeraha ee qaaxada ama TB-da, islamarkaana uu muddo 10 bilooda ku jiray xabsi dadka lagu daweeyo, waa isbitaal dadka lagu daweeyo. Waxaan dareemayaa inay ahayd wax xun iyo wixii igu dhacay, waayo anigu wax qaldan ma aanan sameynin. Mareykanka waxaan ku imid si sharci ah, balse waxaan aada ugu mahadcelinayaa kuwii taageerada ii fidiyey, ayuu yidhi Cabdulqaadir Maxamed oo bilowgii asbuucan xaaskiisa kula midoobay Elizabeth gobolka Ohio ee dalka Mareykanka.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni warqad ka soo baxday xafiiskiisa ayaa waxaa xilkii lagaga qaaday agaasimaha ciidanka badda ee Puntland, waxaana la magacaabay mas-uul cusub. Cabdirabbi Cismaan Maxamed ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha cusub ee ciidanka badda ee Puntland ee BMBF ta loo yaqaano, islamarkaana waxa uu bedelay Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo ahaa agaasimihii hore ee ciidanka badda ee Puntland. Saraakiisha ciidanka badda ee Puntland ayaa waxaa la faray inay la shaqeeyaan Cabdirabbi Cismaan Maxamed oo loo magacaabay agaasimaha guud ee ciidanka badda. Sidoo kalena Puntland ayaa waxaa awaamiir culus ay kusoo rogtay hay-adaha ka howlgala deegaanada maamulkaas, waxaana ay sheegtay inay muhiim tahay in uu jiro iska warqab. Puntland ayaa amar culus waxa ay kusoo rogtay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolka Mudug. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa waxaa lagu amray in la duldhigay dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo weliba kuwa maxalliga ah ee ka howlgala deegaanada maamulkaas, gaar ahaana gobolka Mudug. Qoraalka uu soo saaray maamulka gobolka Mudug ayaa waxaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa gudahaba lagu wargeliyey in dhaqdhaqaaqyadooda shaqo ay la socodsiiyaan maamulka gobolka, islamarkaana uu socdo howlaha ku aadan qabanqaabada iyo sidii loo ogaan lahaa xogaha hay-ado badan oo ka shaqeeya halkaas. Sidoo kalena hay-adaha ayaa waxaa lagu amray in aysan qaban karin shaqo uusan maamulka gobolku ka warqabin.
Warka duurnimo waxaa idinkaga imaanayaa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Hay-adaha ammaanka dalka Bakistan waxa ay sheegeen inay maanta gacanta ku dhigeen nin lagu magacaabo Xafiis Maxamed Siciid, kaasi oo lagu tuhunsan yahay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay weerar dabley hubeysan ay ku qaadeen magaalada Mumbai ee dalka Hindiya sanadkii 2008-dii. Afhayeenka guddoomiyaha gobolka Punjab ee dalka Bakistan Shaah Baas Giil waxa uu tilmaamay in ninkaasi lagu qabtay meel u dhow degmada Gujranwala, taasi oo ku taala bartamaha dalka Bakistan. Xafiis Maxamed Siciid ayaa la sheegay inuu yahay aasaasaha ururka hubeysan ee Lataksha, kaasi oo dowladaha Mareykanka iyo Hindiya ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay magaalada Mumbai laguna dilay in ka badan 160 qof. Tallaabada ay dowladda Bakistan ku shaacisay qabashada Xafiis Maxamed Siciid ayaa waxa ay kusoo beegantay maalmo ka hor markii ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan uu booqasho ku tegi doono magaalada Washington ee dalka Mareykanka si uu ula kulmo madaxweyne Trump.
Ugu dambeyntiina golaha milatariga ee haya talada dalka Suudaan iyo isbahaysiga mucaaradka ayaa kala saxiixday heshiis awood qaybsi ah. Golaha milatariga ee TMC loo soo gaabiyo iyo isbahaysiga mucaaradka ayaa maanta gaaray heshiis ay ku kala saxiixdeen caasimadda dalkaasi ee Khartuum, si markaasi ay iskuday ay labada dhinacba ay ku doonayaan in lagu waa in loogu gudbo nidaamka ama loogu gudbo nidaamka dimuqraadiyadda. Wakiilla ka kala socday golaha milatariga ee haytalada dalka iyo isbahaysiga mucaaradka ah ee xorriyadda iyo isbeddelka waxa ay qalinka ay ku wada duugeen bayaan siyaasadeed oo.
Mid ka mid ahaa laba dukumenti oo ka qayb ahaa heshiiska ay wada gaareen. Dukumentiyada kale ee ay markaasi bayaanka dastuurka dalkaasi waxaa la filayaa in ay labada dhinacba ay ku kala saxiixan doonaan muddo maalmo gudahooda, lagana yaabo in maalinta Jimcada ee soo socota qalinka ay ku duugaan labada dhinac. Ku-xigeenka madaxa golaha milatariga ee haya talada dalkaasi, Genaraal Maxamed Xamdaan, iyo sidoo kale hogaamiye ka tirsan isbahaysiga mucaaradka ah oo lagu magacaabo Ibraahim Al Amiin ayaa qalinka waxa ay ku duugeen heshiiska maanta la gaaray, waxaana ay sheegeen in ay gaareen heshiis taariikhi ah oo ay ku doonayaan mustaqbalka dalkooda inay ku hagaajiyaan. Dhinaca kalena, kulanka lagu kala saxiixanayay awood qaybsiga dowladda cusub ee dalka Suudaan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhexdhexaadiyaha ururka Midowga Afrika Maxamed Al Xasan Labaad iyo sidoo kale ergeyga dowladda Itoobiya ee arrimaha dalka Suudaan Axmed Dirir.